Maamulka Puntland ayaa qaaday tillaabooyin cusub oo lagu xoojinayo hufnaanta iyo isla xisaabtanka kadib markii xafiiska hantidhawrka guud ee Puntland uu soo saaray warqad rasmi ah oo lagu farayo wasiirada cusub inay soo gudbiyaan hantidooda gaarka ah. Warqadda ayaa lagu amray dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir duuliyaasha cusub inay muddo bil gudahood ah ku diiwaangeliyaan hantidooda si loo caddeeyo waxa ay lahaayeen ka hor xilka intaynan la wareegin. Ujeeddada tillaabadan ayaa lagu sheegay mid lagu xaqiijinayo daahfurnaanta maamulka, laguna hubinayo in mas'uuliyiintu aysan si sharci darro ah u kordhin hantidooda inta ay xilka hayeen. Sidoo kale, xafiiska hantidhawrka ayaa faray mas'uuliyiinta xilka ka degay in ay la soo xiriiraan xafiiska si loo sameeyo hubin iyo isla xisaabtan la xiriira hantidooda, loona ogaado haddii wax isbeddel ah uu ku yimid muddadii xilka ay hayeen. Xafiiska hantidhawrka guud ee Puntland ayaa carabka ku adkeeyay in tillaabooyin sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ka gaabisa fulinta amarkan, iyadoo la adeegsanayo dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan maamulka Puntland.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.